Nabadda wadayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka farxiyey siyaasiyiinta mucaaridka iyo shacabka magaalada Muqdisho, isagoo tanaasul ka sameeyey qodobo ay ka mid yihiin barakicinta dadka, iyo mucaaridka oo mar kale dib u dhigay bannaanbaxyadii ay ka abaabulayeen magaalada Muqdisho. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo la dilay iyadoo dhul baaxadle laga qabsaday milatariga federaalka, iyo xukuumadda Abiy Axmed oo dagaalkani ku eedaysay inay ku lug leedahay dowladda Eritreya. Dowladda Jabuuti oo guul taariikhiyaha ka gaadhay dacwaddii muddadaa soo jiitamaysay ee dhex taallay iyada iyo shariikadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee DP World. Xaalad halis ah oo ka taagan ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo qayladhaan laga soo saaray arrintaasi, iyo gobolka Shabeellada Hoose oo la soo jeediyey in loo dhiso maamul la mida kan waqooyi bari Soomaaliya ee laga hirgeliyey magaalada Laascaanood. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale tanaasul u sameeyey siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka si loo damiyo xiisadaha kordhay toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwaas oo gaaray in ay magaalada Muqdisho israsaasayn ku dhex marto xubnaha mucaaridka iyo laamaha ammaanka ee dowladda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku howlanaa dhexdhexaadinta labada dhinac guddi ka kooban xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda iyo odayaal dhaqan oo ka soo jeedaha beelaha Hawiye, kuwaasoo ahaa guddigii ku qanciyey madasha samata bixinta mucaaridka in ay dib u dhigaan dibadbaxyo ay qorshaynayeen Sabtidii lasoo dhaafay inay ka qabtaan saddex goobood oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo markii dambe guddigaas ay isku raaceen in dib loo dhiga mudaharaadyada muddo 9 maalmooda. Xubnaha guddiga ee ka kooban xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa natiijadaasi horudhaca ah ee ay ka gaareen xiisadda waxay sii wadeen wadaxaajoodyada si gebi ahaanba ay meesha uga saaraan xiisadda, iskuguna soo dhoweeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaridka. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale waxa uu cadaadis kala kulmay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay xarunta Xalane, kuwaasoo u soo jeediyey madaxweynaha in uu wadahadal la furo mucaaridka, kalana hadlo tabashooyinka ay qabaan si looga hortago xiisada ay wajahda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo isku dhacyo gacanka hadal ah. Sida ay warbaahintu ka soo xigatay ila xogogaal ah oo lagu kalsoon yahay, guddiga waday dhexdhexaadinta ayaa la sheegay inuu ka aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tanaasul dheeraad ah oo u sameeyo xubnaha madasha samata bixinta mucaaridka si loo damiyo xiisadda, hoosna loogu dhigo dibadbaxyada laga abaabulaya magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ah qodobada uu tanaasulka ka sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dib u eegis lagu samaynayo duminta dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho oo ay cabasho xooggan ka muujiyeen dadka shacabka, kuwaasoo aan haysan meelo ay ku agbadashaan oo ay carruurta geystaan, kadib markii dowladdu ay cagaf la daba gashay.
Dhulka danta guud ee ku yaalay caasimadda oo ay ku noolaayeen shacabka ugu badan ee danyarta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa guddiga u sheegay inuu dib u eegis ku samaynayo lana hakinayo muddo kooban bannaynta dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho, oo uu tilmaamay in ay suuragal tahay in wax ay ka khaldameen ama ay jiraan gacmo u dhaxeeyaha dowladda iyo dadka shacabka ah ee laga raraya dhulka, taasoo uu tilmaamay in si gaar ah dib loogu eegi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu u sheegay xubnaha guddiga ee dhexdhexaadinta samaynayay in la joojinayo beegsiga aragtida siyaasadda ama dadka baraha bulshada ka dhaliilaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ay si xooggan uga ururinayeen caasimadda Muqdisho iyo meelo kaleba laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, iyadoo lagu eedaynayo aflagaadada madaxda qaranka iyo in ay liddi ku yihiin amniga iyo dowladnimada. Labadani qodob waxaa walaac weyn ka muujinayay muddooyinkii lasoo dhaafay xubnaha madasha samata bixinta mucaaridka, waana kuwii sababay isku hornimaadkii ka dhacay saldhigga booliska degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Labada qodob ayuu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheikh xubnaha guddiga ee dhexdhexaadinta waday in laga samaynayo wax ka soo qaad iyo dib u eegis, taa oo la sheegay inay si weyn u soo dhoweeyeen siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka. Dhanka kale, xubnaha mucaaridka ayaa waxaa la sheegay in qudhoodu ay wakhti kale oo dheeraad ah dib u dhigeen dibadbaxyadii ay qorshaynayeen inay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee looga soo horjeeday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo horey loogu guulaystay in lagu qanciyo inay dib u dhigaan muddo 9 maalmooda. Hase yeeshee waxaa la sheegay in hadda wakhtiga lasii dheereeyey, iyadoo dowladda federaalka iyo mucaaridku ay si wada jir ah u diyaarinayaan bannaanbax nabadeed oo ka dhaca caasimadda, kaasoo laamaha ammaanka ee dowladduna ay sugi doonaan amnigiisa. Tanaasulka uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa uu farxad gelinayaa shacabka caasimadda oo si weyn walaac iyo cabasho uga qabay muddooyinkii dambe burburinta dhulka ay degan yihiin ee ku yaala caasimadda iyo xubnaha madasha samata bixinta mucaaridka oo xaalku ku adka. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedaysay Eritrea inay ku lug leedahay dagaalo culus oo lagu jabiyey ciidankeeda milatariga oo ka dhacay qaybo ka mid ah dalka Itoobiya, islamarkaana dhex maray jamhadaha mucaaridka iyo ciidamada qaranka. Dagaalo culus oo ka soconaya gudaha gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa aada u sii xoogaystay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo jamhadda Faano ay qabsatay magaalooyin badan, sidoo kalena ay kala wareegtay ciidamada milatariga baabuur, taangiyo iyo uuraalla, sida ay warisay guutada Melilikha. Sidoo kale jamhaddu waxay dileen ku dhowaad 470 askari oo ka tirsan ciidamada qaranka Itoobiya, halka ilaa 200 oo kalena ay maxaabiis ahaan u qabteen, kuwaasoo ka tirsanaa ciidamada ENDF ta ee dalka Itoobiya, kadib markii lagu qaaday weeraro kadis ah oo dhowr jihaa, taasoo keentay inay si fudud u jabaan ciidamada milatariga ee ku sugnaa gobolka Amxaarada. Kooxda Faano ee Amxaarada ayaa si weyn iskugu ballaarisay deegaano ka tirsan gobolka Wolo ee Amxaarada, iyagoo maxaabiis badan ka qabsaday ciidamada Itoobiya, kuwaasoo u badan qowmiyadda Oromada ee dalkaasi. Sida wararku ay sheegayaan, jamhadda Amxaarada ayaa taageero farsamo iyo qalab milatari baa ka heshay dowladda Eritrea, taasoo imika xiisad xoogaysatay ay kala dhaxayso Itoobiya. Itoobiya ayaana hadda si toosa ugu eedaysay in Eritrea ay ku lug leedahay dagaalada lagu jabiyey ciidanka milatariga qaranka Itoobiya ee ka dhacay gobolka Amxaarada, iyadoo Eritrea ay si buuxdaha u gacan siinayso jamhadaha kasoo horjeeda dowladda, iyadoo dhinacyada qaarkood ama warbaahinta Itoobiya ay sheegaysaba.
In Eritrea ay ciidamo toosaha soo gelisay gobolka, kuwaasoo ka barbar dagaalamayaha jamhadda Amxaarada. Wararka ka imaanaya gobolka waxay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii dhacay ay ahaayeen kuwii ugu xumaa ee dhex mara jamhaddan iyo ciidanka milatariga dalka Itoobiya. Dad ku sugan deegaanka Makane Salaam ee koonfurta Wolo oo la hadlay warbaahinta iyagoo aan magacooda sheegin ayaa tilmaamay in xiisadda aad looga dareemayo guud ahaanba gobolka oo galay xaalad qasan kadib iska horrimaadyada hubaysan ee u dhexeeya ciidamada milatariga iyo kuwa jamhadda. Xoogaga Faano ayaa magaalada maamulayay muddo hal maalina kadib markii ay ciidamada Itoobiya iskaga baxeen, inkastoo markii dambe ay dib uga baxeen, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in saraakiisha sarsare ee dowladda Itoobiya ay iskaga carareen gobolka iyagoo ka cabsi qaba in jamhaddu ay maxaabiis ahaan gacanta ugu dhigto. Dhinaca waqooyiga Wolo ayaa isaguna holcayaha dhowr cisho ka hor ayay ahayd markii maleeshiyaadka Faano ay sheegeen in ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya ay ka dileen ku dhowaad 500 oo askari, maxaabiis tirabeelana ay gacanta uga dhigeen. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey sii xoogaystay saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya oo baraha bulshada ku eedeynaya in ciidamada Eritrea iyo maleeshiyaadka TPLF ay qayb ka ahaayeen howlgalka Faano ay ku jebisay ciidamada milatariga ee joogay Amxaarada. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa wadaha duqaymo dhinaca cirka ah oo ay la beegsanayaan deegaanka iyo goobaha ay ku sugan tahay jamhadda Amxaarada, kuwaasoo la tilmaamay qudhooda in waxyeel ay ka soo gaadhay rayidka. Sabtidii ayay ahayd markii ciidamada Itoobiya ay duqaymo culus ka fuliyeen deegaanka Sanka oo qiyaastii 10 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Woldiya iyo Jaarsabero u dhow halka laga soo galo magaalada. Ilawareedyo maxaliyaha oo la hadlay wargeyska Borkena oo magacooda qariyay waxa ay ku warameen in laba qof oo rayid ah ay ku dhinteen duqaynta ay fuliyeen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ciidamada milatariga dalka Itoobiya oo beegsanayay jamhadda mucaaridka. Dowladda Jabuuti ayaa soo dhoweysay go'aan ay maxkamadda dhexdhexaadinta ee fadhigeedu yahay magaalada London ku diiday dalab magdhowa oo dhan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay soo gudbisay shirikadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta, iyadoo ku tilmaamtay xukunkaasi guul taariikhiya oo muhiim u ah oo ay ka gaartay murankii muddada dheer soo jiitamay ee kasoo bilowday dekadda Doorale ee waddanka Jabuuti. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jabuuti ayaa lagu sheegay in go'aankan oo ay 29-kii Sebteembar soo saartay maxkamadda dhexdhexaadinta caalamiga ah ee London inuu yahay guul si gaara muhiim ugu ah Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shirkadda dekadaha dalka Jabuuti ee PDSA. Go'aankan ayaa lagu daray wuxuu mar kale adkaynayaa xaquuqda sharciyeysan ee Jamhuuriyadda Jabuuti. DP World waxay dalbatay ku dhowaad 1 bilyan oo dollarka Maraykanka oo ay ka rabtay shirkadda dekadaha ee dalka Jabuuti, iyadoo ku andacoonaysay khasaare ka soo gaaray kadib markii Jabuuti ay joojisay heshiiskii ogolaanshiyaha sanadkii 2018-kii. Si kastaba ha ahaatee, maxkamaddu waxay xukuntay in shirkadda dekadaha oo ah hay'ad gaar loo leeyahay aysan mas'uul ka ahayn arrintan, maadaama joojinta heshiisku ay ka dhalatay go'aan madax bannaani oo ay gaadhay Jamhuuriyadda Jabuuti. Dalabka magdhowga ah ayaa lagu tilmaamay mid aan saliya raad toona lahayn oo gebi ahaanba la diiday, iyada oo lagu amray DP World inay bixiso dhammaan qarashaadkii ku baxay dhexdhexaadinta iyo inay u celiso shirikadda gacanta ku haysa dekadaha dalka Jabuuti lacagtii kaga baxday qareennada, taasoo wadarteedu ay dhan tahay 1.85 milyan.
Oo doolarka Maraykanka. Dowladdu waxay cambaaraysay waxay ugu yeedhay xaaladaha dacwadaha isdabajoogga iyo cadaadiska warbaahineed ee DP World, iyada oo ku nuuxnuuxsatay in kaliya heshiis toosa oo dhex mara DP World iyo Jamhuuriyadda Jabuuti uu soo afjari karo khilaafka ganacsi ee imika jira. Muranku waxa uu ku xiran yahay dekadda konteenarada Dooraale ee Jabuuti, oo ah dekada istaraatiijiya oo ku taalla meel u dhow magaalada Jabuuti. Heshiiska ogolaanshiyaha waxaa la bixiyey 2006-dii iyadoo la raacayo sharciga Ingiriiska, taasoo siisay DP World saddex meelood meel saamiya iyo maamulka howlgallada, halka dowladuna ay inta kale ku lahayd shirikadda dekadaha. Markii ay ahayd 2014-kii, Jabuuti waxay dacwo dhexdhexaadinah ka gudbisay DP World, iyadoo shirkadda ku eedeysay musuq maasuq iyo qaladaad kale oo ay gashay si ay heshiiska u hesho. DP World ayaa dhankeeda ku jawaabtay eedeymo ku saabsan lacaga faa'iidaa oo aan la bixin iyo ku xadgudubka heshiiskii gaarka ahaa. Intii u dhexaysay 16-kii ilaa 17-kii, maxkamadda London waxay soo saadhay go'aamo horudhaca. Bishii Febraayo 17-dii waxay diiday codsi ay Jabuuti ku doonaysay in lagu buriyo heshiiska ogolaanshiyaha, waxaana bishii Juun 2017-dii ay Jabuuti ku amartay in ay bixiso qarashaadka dacwadda. Bishii Agoosto 2018-kii, Jabuuti ayaa si kadis ah u joojisay qandaraaskii, waxayna la wareegtay maamulka dekadda, tallaabadaasoo DP World ay ku tilmaamtay mid sharci darraa. Maxkamadda London ayaa markii dambe xukuntay in Jabuuti aysan u haysan sabab sharciya oo ay ku buriso heshiiska, taasoo weli ah mid saxa oo sharciyad ku fadhiya, inkastoo ay jiraan wareegtooyinkii 2018-kii. Jabuuti ayaa hadda si weyn u soo dhoweysay go-aanka maxkamadda oo markani dusha lagaga dhacay shirikadda ganacsiga DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taasoo gudaha Soomaaliyana gacanta ku haysa oo maamusha dekadaha ku yaala Berbera iyo Boosaaso ee Somaliland iyo Puntland. Waa tahay, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddo dheer oo sannadaah ka taagan arrin culus oo caqabad iyo naxdinba wadata, iyadoo ay dhex joogaan ciidamo iskugu jira Soomaali iyo ajanabi. Arrinta caqabada ah ee taagan ayaa ah hubka culus ee lagu dhex tijaabiyo xerada Xalane iyo agagaarkeeda, halkaasoo uu ku yaala garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan, waxaana inta badan laga maqlaa hubka waaweyn oo dabrid ahaan halkaasi uga dhacaya. Saacadihii ugu dambeeyey hub culus oo tijaab ahaan loo riday ayaa laga maqlay aagga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde dhinaca Waaberi, waxaana sidoo kale jiray ogeysiis ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo shacabka looga dalbanayay inaanay nixin. Warbixinta booliska waxaa lagu sheegay in hubka la ridaya uu yahay mid nabadeed, islamarkaana uusan ahayn mid waxyeelaynaya shacabka iyo hantidooda. Waxaa lagu wargelinayaa shacabka ku nool caasimadda, gaar ahaan agagaarka degmada Waaberi, dhawaqa aad maqli doontaan saacaddu marka ay tahay 7:20 ilaa 8-da fiidnimo inuu yahay dhawaq nabadeed oo uusan ahayn mid waxyeelaya muwaadiniinta naf iyo maal, ayaa lagu yiri qoraal wargelin ah oo ka soo baxay taliska booliiska. Tallaabadani oo mararka qaar cabsi ku keenta dadka ka soo degaya ayriboorka, martida caalamiga ah ee imaanaysa iyo xitaa shacabka degan aagga Xalane ayaa dhalisay falcelin xooggan, iyadoo oo si weyn arrintani loogu dhaleeceeyey dowladda federaalka iyo ciidamadeeda. Waa tahay, Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay dhibaatada ka taagan gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku soo bateen dilalka iyo dagaalbeeleedyada ayaa soo jeediyey in gobolkan laga soo jaro maamulka Koonfur Galbeed oo uu u jeediyey eedayn la xidhiidha dhibaatada ka taagan gobolka. Xildhibaanka oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay inay dhiban yihiin shacabka gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana dhibaato joogtaa lagu hayo, sida uu hadalka u dhigay.
Xildhibaanka ayaa ku baaqay in maamul la mid ah midka Waqooyi Bari loo dhiso gobolka ama lagu soo daro gobolka Banaadir, sida uu ku sheegay waraysiga. Waxa uu dhaliil xoogan u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed ee uu horkacayo Lafta Gareen, oo uu tilmaamay in uu qeyb ka yahay dhibaatooyinka ka jira gobolka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.